Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaadka uu furo iyo iraadaadka Ilaahay iyo xikamka Ilaahay adigu ma garan kartid. Waxaa laga yaabaa kelmadaan adduunya aakhira mustaqbalkaaga u baahnayd in Ilaahay kugu soo dhiibo addoonka halkaa fadhiya hadlaya. Marka jaaniskaas yuuna ka beeldaroobin ee sidii xalal laynagala hadlay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta masjidka caawa fadhida. Waan ku faraxsannahay odayaashii, culimadii, waxgaradkii, salaadiintii. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad khayr badan Allah idin siiyo. Waan idin soo dhoweynaynaa. Ardadii kaalimaha gashay ayaan haddana insha Allahu tacaala goordhow aan insha Allahu tacaala ku dhawaaqi doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala ardadaas doonayaa in si guud loogu wada duceeyo. Ardada kaalimaha gashay baa marka hore loo ducaynayaa, kadibna ardayadaha kale ee muxuu ahaa iyaguna soo dhadhoweeyey. Waxaad arki doontaan sida uu u yahay markii waxbarasho la gelayo, qof baa horrayn jiray, horrayn jiray, markuu meel marayo baa maalin la reebay dheg, ma garatay? Marka qofkii darajooyinkii hore oo uu noqon jiray lagala hoos baxaan, hadda yuu isaguna ninku arag yuu isaguna insha Allahu tacaala booskiisa soo xiro doona Ilaahay idinkii. Bismillah. Marka insha Allahu tacaala insha Allahu tacaala ku dhawaaqayo si ay wadamadu ay guddoonsiiyaan insha Allahu tacaala. Marka ardayga kaalinta koowaad galay waan u yeeraynaa, waxa weeyaan Maxamed Axmed Barre, madrasada Abubakar Sidiiq. Maasha Allah, baaraka Allah. Caawi 400,000 buu hadda isagu qaatay iyo wixii kaloo Ilaahay ku daray. Marka insha Allahu tacaala, insha Allah kuwa dambe ayaan kasii fiicnaan doona. Ardayga labaad wuxuu yahay Cismaan Cumar Cismaan oo dhigta madrasada Alhuda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Baaraka Allahu fiika, Allah yaftax calayka. Maasha Allah. Waayo bas soo ma jeedin xaaladaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala lambarka saddexaad ardaygaasi isaguna wuxuu qaatay 300,000 iyo wixii kaloo Ilaahay ugu daray. Maasha Allah. Ardayga ku xigaa kaalin saddexaad galay Mawlid Cabdisaaq Xaaji Aadan. Maasha Allah. Maasha Allah. Allah barakeeyo. Allah barakeeyo. Maasha Allah. Ardaygaasina wuxuu jaa'iso u qaatay 200,000. Maasha Allah. Waxaan kusoo gudbaynaa kaalinta afraad. Waxaa galay Abshir Maxamed Cali, Alqudus. Maasha Allah. Maasha Allah. Allah fiika. Allah barakeeyo. Waxaan filayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo kaalinta shanaad. Kaalinta shanaad waxaa galay laba arday oo magacyadoodu ay kala yihiin Cabdisalaam Ciise Cumar oo dhigta Alqudus iyo Axmed Mustafa Axmed oo Alxikma. Maasha Allah. Labada arday soo dhawaadeen. Maasha Allah. Maasha Allah. Baaraka Allah. Maasha. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaa insha Allahu tacaala. Okay. Baaraka Allahu fiika.
Waxaa noogu dhammaaday shantii qof ee shanta kaalmood kala gashay. Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala cilmigooda inuu barakeeyo. Waxa weeye kelmaad baan siinayaa nabadoonnada iyo odayaasha ay ku dhiirigelinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. أما بعد، horta caawka aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa xafladda qaaliga ah oo aadka loo soo hagaajiyey oo qiimaha weyn ku fadhida, macallimiintii iyo macallinkii iyo dadkii abaabulay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar ha ka siiyo iyo sawaabkooda Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maxaa yeelay wax la heli karo maaha, wax ka qaalisan ma jira. Waxaa kaloo jirta, waxa weeye dhallinyaradiinaa yaryar, waxa weeye waa dad soo korayaa tihiin. Marka dadku uu soo koraya, haddii wax wanaagsan ku barbaaro oo aqoontiisa haddeer uu qabsado, waxa weeye beri ka maalin ayuu aadaya. Man dalaba alculya sahara layaali. Waxa weeye asaaska iyo fursadda qaaliga oo meeshan ku haysaana qayb waxaa ugu dambeysay baan filayaa anigu kulleba intii dhawaanahani ma arag nooca kan iyo qaabkan dhallinyaradu ay wax u dhiganayso. Waxaan rajaynayaa oo aad iyo aad aan ugu gabaabinayaa waalidiinta, ardaygaagu, ilmahaagu waxa weeye waa wixii aad berrito mustaqbalka aad ka dhowraysay, waa wixii la rabaa adiga inuu berri ku bedelo oo aad meel fiican aakhiriya adduunba aad maaragtay aad ku makansatid, aad ku raadinaysid. Waa in lagala soo, waxa weeye ilmahaada aad waxbarashadana keentaa, soona daba gashaa oo timaadaa, adiguna aad wax dhigaysaa. Waxaa jira waxaa la yidhi laba waxba ma barato, almustaxyi walmutakabir. Dadka anigu marka waa kala gar waayey hadda magaalada jooga, waxaad moodaa cilmiga inay kulligood iska yaqaaniin. Haddii wadaadkii ama ninkii wixii la dhigayo ama wixii la rabo in la barto, waxaad moodaa carruurta yaryar baa laga yaabaa in xoogaa lagu soo celiyo, laakiin dadka kale oo dhallinyarada, odayaasha, midna inuusan rabin inuu wax barto. Habeenkii dhaweedu hadda qaaligu uu lahaa, war salaadii fursad baad u haysataa, safiina salaad ka horeysaa ma jirto uu qaaligu lahaa. Waa runtiis, aad iyo aad baan waxa weeye ugu qiirooday, maxaa yeelay qof weyn oo tukanaya oo Ilaahay ballan la galay oo ajar iyo thawaab sugaya oo aan salaadii iska sixi karin, war maxaa ka liita? Muxuu ku nool yahay? Ma noolaan ku leeyahay, nolol ma hayo. Waxa weeye masalada haddaadan adigu aadan buug ka akhriyi karin, wadaadka masalada ka dhig. Rag waxaan arki jiray la yidhaahdo, war ninka kani waa manhaaj. Waxa weeye ma yaqaan, wax ma dhigo, waxna ma qoro, waxna inuusan akhriyin bay u badan tahay. Masaladaas wuxuu ka dhegaystaa wadaadada. Masaajidku yimaadaa, meesha waxa lagu akhriyay fadhiyaan, masaladii la weydiiyo sidii caalimkiiba uga jawaabay. War haddii aad is leedahay mutakabir aad tahay oo aad diidaysid inaad higaada lagu baro, war dhegta ka xad oo masaajidka imow oo dhegayso dhallinyarada iyo maaragtay marka loo kutubta loo akhriyaya dhegayso. Waxaan hubaa haddeer haddii salaad baynu tukana, masaajid baan ku jiraa, sahwi baa ka dhaca. Sahwiyada ka dhaca markaan arko, wax yar baa saxa. Kulli salaadaas badalad Looga wada shaqeeyo oo aynu ardada keenno oo weliba la fiiriyo, bal kuwii maqnaa xataa laynoo soo gudbiyo oo lagu dadaalana waa laynoo ka baahan yahay. Maxaa yeele waa wax inoo bilowday khayr ballaaran baa cilmi baana inoo galo ay sidii wax lagu baran jiray u taa. Anigu Eyl baan ku dhashay, cilladaasaan leeyahay. Eyl sida wax lagu bartay lambarwan bay Soomaaliya geli jirtay. Xagga culimmadana, culimmada ka kacday wax la xisaabi karo ma ahayn. Asaaskaasna kale bay ku soo bilowday dhallinyarada baa u fadhiyi jirtay masaajidada oo culimmadu u akhriyi jirtay. Hadda male. Waxa weeye, bal waxaad arkaysaa wuxuu ka sheekaynayaa gaal baktiyey oo Ilaahayba waa hore nacladay oo kubad cayaarayu daawanaya, diintiina u imaan maayo. Oo ilmahaas muxuu ku taray? Bani aadamku dilayahay, asaguna wax tari maya, gaalkaasu ka daba tegaya, adiguna bilaash baa ka korinaysa. Waxaan ogahay waalidiinay, iskuulaadka ma tagtaan, ma ogidin. Kii xataa ilmihiisa loo diraa ma yimaado, islaam baa kuu imaanaysa markii bilo la dhigo. War waxaasaynu haysanaa lacag, reeray ma haysto, reeray lacag ma haysto, laakiin kuwaasaynu haysanaa oo lacag ka sarreeya. Ayaga inaynu wax barno oo innagii waxaynu ka daba baranno oo aynu culimmadeennii aynu dhegaysanno oo ixtiraamno oo la fadhiisanno oo masalada weydiino ayaa laynoo ka baahanya. Laakiin waxa weeye, anigu caawa meelan u socda garamayo. Haddaad weyn tahay, haddaad dhexe tahay, war maada cilmi u baahnayn. Maxaa lagu yiri? Dalab alcilmu ilab alcilmi min almahdi ila luxd. Cilmigu ma dhammaado, alcilmu cinda Allah. Waxa weeye marka asagoo aan dhammaan, haddii aad ismoodaysa inaad cilmi taqaanin, cilmiga xataa kii yaqaana cilmigu markii hadda wadaadku uu sheego, anigu waa jeclahayo, ragga waa ka malaayo, waxaan jeclahay waa iisii sifoobayaa haddaan garanayo waxa, haddaana garanayna waaba qaadanaya. Kaasa aniga hadduu masale ii sheego waa qaadanay, kaa yar waa weydiinaya. Laakiin kaa yar muxuu wax iigu sheegaya oo wax miyuu ii sheegaya? Carruurtaada xataa salaada waa la weydiiya guriga markaa tagtaa, safiinaha kuwa soo barta. Adigu guriga haddaa joogtaa maana soo tukana, xataa nin ragaa yidhaahda ma dhahdaane. Waxaa leedahay, waryaa, xukun keliya ku haysa, wax ka baro, asagana wax bar. Marka waxaan hadalkii kaga daahay, odayaashii hore baan kaga daahay. Waxa weeye aynu waxa iftiinka inoo baxay aynu xoojinno oo raacno oo nimaadno oo kutubta dhegaysanno oo carruurta soo aynu la joogno, u
Ducaynayo sadaqada jaariyada la mid ah waa midka Ilaahay ku xirnaa oo aakhirada iyo dhimashadii iyo qabri iyo xisaab iyo qiyaama la joogo, midaan aan waxba intaan ogeyn inuu kuu soo duceeyo ka sugan habaarada badan lagana sugi maayo. Qofka hadduusan Ilaahay ku xirnayn inuu kuu soo duceeyo laga sugi maayo. Marka waxaan leeyahay macallin Jaamac iyo macallimiintu Ilaahay barakeeyo, waa mahadsan yihiin. Innaguna waxaan rabnaa reeyow cilmigaas inaan ka faa'iidaysano, oo ninka haatan meelaha iska fadhiya hadduu masale hadduu helo ama maarata wax yar dhegeysto, wax badan bay u noqonaysaa. Marka fudul bay inta badan meelaha iska fadhinaa, waxba ayaan kuma yaal nusa masaajidka la jooga wax walba adduunka khayr badan. Waxaan leenahay intaas wax ka qayb qaato cilmiga hala dhegeysto. Sideedana waxaa lagu bartaa xalqadda weeye, waxaa lagu bartaa cilmiga dhegeysiga sidaas oo dhan maarata loo dhegeysanaya waxaa lagu bartaa. Waa ogtihiin kutubta hadda socota, tafsiirka Qur-aanka socda, sanaadkii iyo waxyaalaha maaragtay ay ka bilaabto axkaamtu ama fiqigu ka bilowda waa bilowday. Safiinaha hadda waa laga sheekeeyey. Safiinaha qofka hadduusan aqoon salaada uu leeyahay wuxuu tukaday wuxuu ku yahay. Annagu waagii aan dadka Qur-aanka dhameeyey arkay, markuu saa u dhameeya safiinaha la bari jiray, safiinajaha iska labada Qur-aanku wuxuu dhameeyo oo kale bari jiray, waayo waa dahrigii, salaadii, waysadii, najaasada iskaga hagaajinaysay, waxyaalahaas oo dhan baa maaragtay qaabka u tukanaysay salaada, waxay muxuu ahaye farala, wixii maaragtay sunno ah garanaysaa, salaada waxyaalaha ay u tarto, waxyaalaha maaragtay wadaadka waxaas oo dhan safiinaha ku qoran. Marka waxaan rabaa dadku inuu maaragtay ardadu iyo dadka waaweynba dhegeystaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo macalinka Jaamac. Ardayda ijaasada kalena waxaan leeyahay waa u ducaynaa, Ilaahay barakeeyo. Kuwa kalena waxaan leenahay maaragtay iyagana khayr Allah siiyo. Tartanku waa lagu jiraa, waxaan rabnaa in la dadaalo, ardaygu inuusan kitaab ku noqon, macallinku wuxuu dhiga uusan ku noqon. Hadda ma soo baxayo meesha laga tago macallin markuu dhegeysto, meesha laga tago ama guriga marka meel saas ka tago waxba tari maayo. Waxaa la rabaa markuu guriga tago inuu akhristo, inuu masaajid garan waayo ama ardayga saaxiibkiisa ama macallinkiisa uu yiraahdo macallin saas wax ku baran karaa. Marka khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadoonnada dhameeyey, waan salaamaya macallimiinta iyo ardayda iyo macalinka cilmiga noo daadihinayay. Wax badan anu ku darmayo. Ardaydu waxay wax ku noqon kartaa inay xarafkooda ilaashadaan, ka fakeraan. Wiil kasta oo adduunyada waxa kan lagu maanta lagu mashquulay oo Facebook iyo maxaan ku dhahay YouTube wiil nin cilmiga sameeyey, cilmigiisii ku dhegay, ardaynimadiisii juhdi geliyey, heerkaas u gaaray. Laakiin haddaa wiilkaa daba kacdaan, waxaa noqonaysaa dee dad la gumaysanayo oo macaan oo fakarkiisa intuu ku shubo aan faa'iido gaarin. Haddaa cilmigiina ku dhegtaan oo cilmiga aad ugu tadaburtaanin oo u qaataanin, waxaa noqonaysaa dad najaxay oo haddii la hagin maayo diinta Islaamka bees fiican ka soo baxay. Intaa kadib, dadka dibadaha jooga, darbiyada fadhiya, halkan masaajidka Ilaahay weeye, kalaamka Ilaahay baa ka socda, xadiistii Nabiga ka socota. Banaanka aad fadhiisanaysaaniin dembi baa idinka siyaadaya. Ku soo xaroora masaajidka. Waqtigu waa waqti yar oo nus saac ama hal saac maalintii dhan baa ordaysaa, habeenka waqtigiisa oo dhan baa ku harsan. Waqtiga waxaa ku sugayaana waa qadri 2 mitir ah. Su-aasha aad la tegaysaa maxay tahay? Haddaa salaada asalaamu calaykum, asalaamu calaykum intaad tirahdid, iridda hore ka baxday, salaadaadii ma la aqbalay? Haddaad ducaysatay, haddaad dunuub ka dabageysid, soo noqon maysid qofkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo cayrka ahaayo, markuu cibaado la yimi oo sako la yimi oo soom la yimi, oo markaa wixiisa dhan dembi loo qabtay oo dunuub isagu sameeyey loo qabtay. Waxaa ka dhigan qofki intuu tukado waxaan macno ugu fadhiyin, camal ma haysto, haddii Ilaahay waxba ma haysto, dembigaasoo fadhiisanaya lama laadhuur buu cayaarin ama wax ka liita uu samayn. Waqtigiisaasuu salaaddii dambe kusoo gelaysa, salaaddii dambe soo gelin, wuu sii bixin, intii oo kaleeto habeenka waqti kale saa buu loogu jiraa. Dadka waxaan leeyahay dadkii Ilaahay ka baqa, arrinkaas wax ka bedesha. Masaajidkuna ardayda keliya kuma sugna, cilmigu kuma furree, qof walba waa laga rabaa inuu cibaadadiisa waxay kaga burayso iyo.
Waxay ku toosaysa uu ogaada, laanna maxaa yeelay waxaa ku anfacaya waa cibaadada. Cibaadada naftaada anfacaysaa, aakhiradaada anfacaysaa, noloshaada adduunka aad ku nooshahay ku anfacaysaa, tan aakhiro aad ku faa'iidaysa. Laakiin haddii aad dayarsatid, dee Ilaahay dankaama laha, waa lagu sheegaa ma samaynaysa. Marka hadda ka hor waxaa jirtay sheeko ah nin oday oo haddii Ilaahay safiina soo dhaweysto, markuu safiina dhegeysto, Ilaah baa cibaadada safiina ka hor aan ku tukanayo, Ilaah buu ku cadaabay. Maxaa halkaa ku jira? In wax badan ay ka qaldanaan oo uusan macnaha uusan fahamsanayn. Ninkaa dad badan oo ka hooseeya dibadaha la iska guursanaya. Waxaa loo baahan yahay in masaajidka calaamada loo soo xirmo. Wax badan baa kala kulmaya dibadda, wax badanna waxaad ka faa'iido ku helaysaan masaajidka Ilaahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaan salaamayaa shiikhii inoo soo daadihinayey meeshaan aynu caawa fadhino, meeshii ugu khayr badnayd ah oo masaajidka Ilaahay ah, oo meel la fadhiisto meel ka khayroon ayay jirin maanta adduunka saaran. Odayaasha ka soo qaybgalay, culimada ka soo qaybgashay, macallimiinta ka soo qaybgashay oo ardadan gacanta ku soo haysay, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaam labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma malaynayo salaan ka khayroon oo isku salaama inay dunida saaran tahay. Waxaan leeyahay oo aad ugu faraxsanahay maadaama aan caawa ka soo qayb galnay tartankan ballaaran oo ah waxa lagu tartamaya xukunkii Ilaahay. Waxaan leeyahay kuwii jaasada qaatay ee ku tartamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii u dambi dhaafo Ilaahay ka dhigo, kuwii cilmigooda kor qaadana Ilaahay ka dhigo. Ardada ka soo qayb gashay oo tartankaa wax kaga jira caawa ridayada fadhida ee yaryarka ah, waxaan leenahay iyagana diinta Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxooda iyo qalbigooda iyo niyadooda Ilaahay ha ku beero, hana noqdeen kuwii waddanka daadihiya. Intaa markaan ka soo laabto, anuu aan doonaya hadalkayga inaan sii badiyo. Ardoy, waxaad fiirisaa dadka waayeelka idinka waaweyn, waalidiintiiniya inta maanta magaalada ku nool, ragga markaad eegta waa in iska yar, waa inta yara tan iyo in yar oo magaalada ku harsan. Waxaa markaa raggii soo daadihinayay magaalada kulli qaboolahaasay galeen. Waxaa la rabaa marka inaad soo daadisaan. Haddaynan diin lahayn oo aqoon diineed idinka maran tahay, waxba ma daadihin karaysaa. Waxa wax lagu daadihiyaa waa diinta Ilaahay. Wax kaletoo dhan, waxa kala dhan macno ma sameeya, waa cuno ku doorar, cuno lagu dooranayo haddaad maanta maqashaan. Laakiin ta dhabta ah, waxbarashada dhabta ah waa diinta Ilaahay. Taa ogaada, qofkii wax barta oo diinta Ilaahay barta, hadda wuu ku miiso oo ka dhabaya oo dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray oo qaata, isaga waa guulaysanaya, ma khasaaraya. Taa ogaada. Wixii wacdigana waxaa idiin sheegay culimmadii iyo macallimiintii gacanteeda ku haysay. Waxaan leeyahay macallimiintii gacanta ku haysay ardadan ee mar walba kulminaysay oo haddana dhex fadhiday, gurigooda iyo dadkooda iyo awlaadooda iyo iyagaba Allah barakeeyo. Waxaan leeyahay marka ardoy, idinkaa idinla hadlaynaa, waxaan idinla hadlaynaa kuwii wax daadiyin. Annagu waa wada fadhinaa, haddana waxaa ku jira inta masaajidka kursa ku tukata waa gabowda, lugihii waa xumaaday. Intaa markay xumaaday, waxaan mudana marka in qalbiga la xumaado. Waxaan doonaynaa inaan marka Baytullaahi annagoo gurguuranayno ku tartanno, annagoo idinka weyn oo gurguuranayno oo kuraasta ku tukanayna maanta. Idinkii marka maxay tahay inaad marka idinkii hoggaan loo noqotaan baan doonaya. Waalid baan idin nahay, waxaa laydiin tababarayaa waa diinta Ilaahay. Ogaada, wax kale maaha. Degmada tagay waxay ahaan jirtay degmada laga soo doonto diinta laga soo doonto oo ummaddu ay soo aaday bay ahaan jirtay. Maanta ummaddu waxay baratay. Hadday wax baratay, maxay doonaynaa marka? War kaalinkii aynu kaga jirray diinta inaynaan ka bixin, kaalinkii ay diinta kaga jirro laynaku aqoonsanaa inayna ka bixin. Waayo dadku waa tartamaya, nin waliba wuxuu ogaadaa marka ugu dambaysaa inay tahay diinta.
Iskuulka idinla dhiganaya oo Qur-aanka idinla dhiganaya inaad ku soo xidhaan masaajidka, inaynu masaajidka dhammaan imaano, inaynu soo jarmaadno. Haddii subaxdii aad soo guuraysaan oo aad ma maqlaynaa salaada, ma maqlaynaa, aad soo tagtaan oo Baytullahi timaadaan, masaajidka timaadaan, wax badan baa idiin hagaagi. Waalidkuna aad idin ducayn, waana muhiim ducada waalidka ogaada. Shiikhii gacanta idinku hayo waa ku jeclaanaya, kii wax idin baraya wuu ku jeclaanaya. Waa ciddii Baytullahi masaajidkan caawa aynu fadhino ku xidhaata weeye. Waxaa leedahay dhalinyaro, kuwii ijaasada qaatay, kuwa kaloo maanta fadhiya, horta Allah guud dembigoodana Allah dhaafo, diintana Allah ku xiro, Ilaahayna ha hormariyaan leh. Waxaan kaloo leeyahay dadka walaalaheena ee diinta inala sheeganaya ee maanta ama qaadka iyo waxa la mida fadhiya, waxaa leeyahay ha ka soo qayb galay oo ciyaalkii ay dhaleen baa ina ku jira oo halka fadhiya, nin walba uu aabbaha ka soo saaro. War aabbaha nin dhab la doonaya ma jira aabbihii, waxaan u arkaa ma jiro. Haddii dhimaa aad soo hor fadhiisato, war aabbe waxa ka soo baxa oo ilakeen masaajidka anigu waa tegay adna imow, oo waxa kana cunayso xoolaha wax u daa. Waxaad arkaysaa rimihii oo ku haysta nimankii qaadka fadhiyey bay dhac taagay oo iska yureynayeen. Waa ariga iyo ogaada taas. Waa maxaa lagu haystaa? Muxuu yahay? Waa waxay u lahaayeen. Inagu midhaha leenahay, laakiin caleenta iyo waxaa xoolaha iska inagu shuqul kuma lihin. In badan bay masaajidka laga hadlay, in baa badan badan laga dhawaaqay, in maxaa loo qaylinaya? Waa ina taabanaysaa kuwaan qaadka fadhiya iyo waxa la mida, waa ina taabanaysaa. Ama Baytullahi masaajidkii aan ku xirnay oo Ilaahay masaajidkii intaa u dhigay oo masaajidkii dhegaysanaya oo waa tan maxay oran karnaa? Ilaah khasaare oran, Ilaah ka soo jeedi baan leenahay, oo Ilaah qalbigooda tus diinta Ilaahay iyo tartanka maanta lagu jiro. Waa dunidaani ma joogayso, waa tegaysaa. Nin baa maalin wuxuu lahaa isagoo sakaraad meel uu dhintay oo qolada qaadka cunaysa ku jira baa wuxuu yidhi: "Arrimayo anigu tegey iyo anigu tegey ee nimankii fadhiyey meeshii aan ogaa arkaa ha loo wargeeyo, ha loo wargeeyo." Maxaa ka baxaya? Uus baa ka baxay. Ninkii arkay baa arkay. Uuskaasi muxuu yahay? Waa uuskii qaadku reebay. Ushasi wuxuu reebay qurunka ah buu hunqaacay. Ilmaadayaal, nimankii meesha ka soo saarin waxaa leeyahay hadda kuwa badan baa ka soo baxay, waanu ognahay. Kuwa hadda maalmaha ka soo baxay waanu ognahay. Waxaan leeyahay inta ina kaga harsan Allah inaga soo saaro. Waxaan kaloo leeyahay dhammaanteenu ku soo gabagabeynayaa aan faatixada u maro qaadka iyo wix u eg in Ilaahay raggeena naga soo saaro, Ilaahay tuso diinta Ilaahay oo Ilaahay ku beero cabsidiisa. Faatixa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo garanay farxad darteed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nabadoonnada, Oday Cabdidaahir, Sheekh Kulmiye, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda, ardayda, macallimiinta sharafta leh nagu weyn. Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaana wa tacaala inuu kulankeenaan ka dhigo kulan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dambi dhaafay. Ducada laynoo duceeyena ummaddeena iyo innagaba Allah inoo aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waan ku dheeraynay, raaligelin baan idinka bixinaynaa. Ilaahay khayr badan idin siiyo, awlaadana Allah inoo barakeeyo, awlaadda cilmiga Allah inoo fahamsiiyo, dad rag iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, rag iyo dumarba Allah inoo barakeeyo, tawfiiqdana Allah inoo waafajiyo, cilmiga diinta iyo midka maadiga waa kuwa ku hormara oo Ilaahay raalli geliya Allah inaga dhigo, awlaaddeena kuwa ina anfaca adduun iyo aakhiraba Allah inooga dhigo. Intii xikmadda halka nooga soo jeedisay iyo talooyinka qiimaha badan ee dahabka lagu qoro, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiina iyo cilmigiina iyo caqligiinaba Allah idiin barakeeyo. Intaasaan caawa xafladeennii kusoo gabagabeynaynaa, iyadoo ay mudnaan lahayd inaan macallimiinta kelmad siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa waqtiga ayay tashiilayaan, laakiin way mudnaayeen. Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta. Intaasaynu caawa kusoo gabagabaysanaynaa kulankeenii, xafladeennii qiimaha badnayd aynu ku weyneynay Ilaahay diintiisa. Waxa ay cuqaasha iyo.